Dhaqmayso reerkeeda dhaqanaysay ahayd oo nin walaalkeedi qabay. Way arki waysay dumaashinimo, way cusi waysay, way sirsiratay. Gabar yaray ahayd, ilmaheedii way ka kaxaysatay, 20 sanay ka haysataa. Maalin walba ilmaheeda ay oynaysay: "Walaalay, ilmahayga in ishalay ii saar, itus." Diyaarad inay saartay, waxay tiri: "Sacuudi Carabiyan kuu diraa, soo shaqayso, ilmahaagana anaa kuu haynaay." Baxay tiri. Diyaaraddii in la saaray walaashay waxaa la dhahay: "Diyaaraddii way buuxsantaa, deg." Diyaaradda way buuxsan, diyaarad buuxsamayso, degal la degda qofka la dhahay maa jiro. Intay Maryan Ruush diyaaradeeda ka kacaysa, walaashay, diyaaraddiyaa lagu dhexaayay.
Way fiiri, dhegeysta, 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 dhegeysta. Wixii aad cabasho isu qabtaan oo family ahaan dhex maray, maxkamaddu si kale u xalinaysaa wixii cabasho ahaana. Issue-ga hadda aynu ka hadlayna, topic-ga maxkamaddu waxbay fududaysaa. Waxa maxkamadda u timaadeen waxaa weeye in Maryan Xuseen ay ilmaha idin tusto arrintaas.
Sax waay, haa.
Ma rabtiin mise Wixii isu qabteen sheeka naageedkee gelaysiin, waxaa loo baahna maxkamadda u baahna.
ilmaheeniyaa rabnaa. Maya, ilmaheeniyaa rabnaa in la tuso.
Hadda ka hor bay ay Ishaa ii diiday, hadda ka hor bay telefoon qaba weyse. Waxaas waa sheeka dumar iyo wax family dhex maray.
Sax waaye boo.
Muhiimadda waxaa weeye Maryan Xuseen inaan weydiiyo.
Walaashay ma fiyoobo. Aniga hooyada.
Tahay dadkooda waaye, ha bartaano. Murug dhan ma laha, waxaas wax weyn ma aha.
Marka aniga adiga hadda markii aan caawa shaqada ka baxa maxkamadda inta ee laakiin
Fiiri, adi ha ku barta Daahirow, adiga nimanka ha ku barta.
Okay, aniga inaad iskeen bartaan rabaa maadaama idin dhexe ma rabo dadka in been sheegaa, mogta been lagaa sheego oo la dhaho Maryan Xuseen ilmihiiba saas ku samaynay, ma raba moogtahay inaan aniga adiga horta marka hore wada hadalno oo si bareefad u wada hadalnaan rabaa, ma fahamta?
Haa, maya, waxba kama qabo. Okay.
Ah, marka
Kama qabo, soo wac.
Daahiro, hal mar WhatsAppka fiiri no.
Daahir, Daahir, hal su'aal weydi. Ilmaha shanta caleemood loogu cooyaa, ilmaha hadda nasabiyadooda weydi, ilmaha qabiilkooda u weydi, bal ha ogaadaan reerka.
Ilmaha haa, waaya, yaa kaloo su'aal qabay? Iskar mar, yaa kaloo su'aal qabay?
Aniga Su'aal qabo, anaa su'aal qabo, laakiin su'aasha waa ila qolxun tahay maadaama aan soomanahay, muudaan ka galay.
Ay, Galmudug.
Maara, su'aal anaa qabo. Su'aal ani waxaan qabaa, ma taqaannaa?
Haa.
Okay. 20 sano fiiri, qofkan bini'aadinka markuu hooyo yahay oo wax dhalay, maamadan hadda kula hadlaysay awlaad ma aysan dhalin.
Haye.
Bini'aadinka markuu wax dhalo kastoo naxariisaa galayso, waayo waxay leedahay.
Adiga fiiri, waxaas waa sheeka caruureed. Fiiri, wax ma dhalin iyo naxariistaa gelaysa. Annaga issue meesha u joogno maxkamadda u timaadee waxaa weeye in ilmihiina aad aragtaan barataan
Wuxuu yahay
Taa su'aal maaha.
ood heshaan.
Dhalmada adigu ma haysa, dhalmada Ilaahay baa haayo.
Waxa idin soo maray annaga kama sheekay karna.
Haa, taa su'aal maahan.
Fiiri, waxyaabaha oo wax idinka hadlaynaya waxaa ma taqaannaa inaa xifaaltantaanna waa rabtaan, inaa ilma heshaanna waa rabtaan.
Halkan ma jiro, ani fiir lama joogo carruurtaasna isku qabiil ma nihin, waxba ma nihin, habaryartay bas aan u doodaya, ma fahmaysa, oo xanuunsan oo maaragtay joogto.
Maya, habarta xanuunsan u dood, laakiin haddaa rabtay inaad Maryan Xuseen laga goosato, ilmana ay kaa maqan yihiin, isma keenayso, ma fahamta?
Laakiin
Wiilkan wiil yaroo dhalinyaro waaye.
Muhiimadda haddii ay tahay ilmihiina waa tusi ilmihii Yurub ma joogaan.
Ayeeyada ayeeyada sii hadalka muudka ka baxda ayeeyada sii hadalka.
Aarka aarka wax badan fiiri, aarka wax badan fiiri.
Ilmuhu Yurub ma joogaan, ilmuhu Afrikay joogaan. Haddaa rabtaa inaad xaqiisataan inay Afrika joogaan, waa ka shaqaynaynaa. Aniga iyadaa isu tagayna ee waxay igu xiraysaa dadkii hayay ilmihii, idinkaa idin kaxaynayaa, meesha idin geynayaa, waad soo arkaysiin, waa ka soo laabanaysiin.
Daahiro, hal mar ayeeyada la hadal malaba, muudka ka soo bax, ayeeyada furtee.
Haye, ayay ka soo bax, ka soo bax mudka.
Ay macaan, hooyo macaan.
Haa.
Ana ilmoogaya fadee, ilmoogay halii tusooy, doo kalayba ma jir, ilmoogay yogo fiyaawin halii tusoy.
Okay, goormee diyaarta inaad baxdo?
Xilligi adi in weerto bahe.
Okay, aniga iyo Maryan hadda muudaan wada gelaynaa. Aniga Maryanaa soo wada hadlaynaa, ballantaan kuu qabanayaa xilliga aad baxaysiin.
Waayahan ilmoogay berson had Kenyi rogan, ilmo gabdhogay gabartay gabdhogi dhadhali Kenyi rogan.
Ma waxaan tusinaynaa micnaha gabdhaha gabdhihii ay dhalan miyaan tusnaa? Aan tusinaa kuwaas hadda xagga jooga birma tusiyaan.
Nafteelii tusa, ana naftay anaa lii waday, ani yaa gabarteena nii waday uniseedana.
Okay, isug marka isugaya muudi galaas sii wada hadla idinka, anaa la hadlaya.
Haye, haye. Waxaan rabaa malabo gabadhaadii xanuunsneed ma timid, ma la keena hadda iyada banaanka gabadha ilmaha dhashay?
Waa laka maqan yahay hooyay, hoofadaad diidaad hoofadaad wada waanata oo daska
Haye. Qof saas iskaaga baxaayo waa gurigay ka baxay, magaalada istaagay, iska socone la horbiyo.
Laakiin
Sagaalkiina kun oo qofna u duceynay hooyadaasi xanuunsan ilmaheeda darteeda 20 sano ku dhowaad u waalatay.
Ilaahay caafimaad.
Inuu Ilaahay caafimaad tamaama siiyo, bil Ramadaana lagu jiraayo.
Aamiin. Aamiin.
Shan iyo tobankii dambe.
Kuwa luuq waxay ugu soo qoraysaa Su-aasha buruda ku soo qoraysaa, luuq ugu soo qoraysaa, waa arkaa waxaas looma joogo hadda, ma weydii karnaa marka su-aasha meesha ka daaya.
Beriyaa noo bilaabay.
Dadka ilmaa ka maqan dadka lama sii fogeeyo, waa ilmahooda inaa arkaa marka uu waran lama fogeyna. Midda ka Ilaaha laga boqo ilmaha.
Waxaana dilay aabihiisaa dilay, taa waa caddahay.
Maya.
Qarina.
Soo kada hadda ma ahana, kada ha ku soco.
Okay.
Awoodgaa dilay.
Salaamu calaykum dhammaantiin, Ramadaan kariim.
Intaas waxaa ilmaha loo qarqarinaya waxa waaye says ogaadeen carruurta.
Kiiskan aniga hal mar Hal mar aan hadla baya. Kiiskan Hana Abuukar baa dhowr bilood ka hor waday, ayadaa ii keentay. Yarkan meesha saaranna waa isla hadalnay. Markii ila hadlaysana Hana waxay ii soo wacday raxaweyn ahaan dadkan maaragtay inay is haystaan. Mare Ruush waa la hadlay oo dhowr mar aan la hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa ogaaday ilmaha iyo hooyadoodba inay shan caleemood yihiin, ilmahana ay irdhe gaalboore ay yihiin, hooyadan ay garseed tahay. Maamada hadda meeshan ka hadlaysay waa la hadlay. Taleefano oo nabadoonada shan caleemood oo magaalada Muqdisho joogaanaan siiyey dhiibay. Malaaqi waa la hadlay, nabadoonadii waa la hadlay, cid dib iigu soo naqatay ma leh, because arrinta meesha ugu fududeed waxay ahayd laba reer oo arag hal juf, laba jufo walaale ah oo maanta maxaa laa ii sheeg, haddaan si kale idiin fahansiinay macaali ayaan loo kale oo meel isla degan oo odayaashoodii nabadoonadoodii hal malaa qabaan oo hal ugaas qabaan oo intay wada fadhiistaan waxooda dhammayn karaan. Waxa la soo gaarsiiye waa fahmi waaye. Anigiina dib iigu soo naqatay Hana Abuukar way joogtaa, markhaati waaye. Cid dib iigu soo naqatay oo arrintii maxaa la ii sheeg war nabadoonadii, xataa haddii nabadoonadii ay wax dhammayn waayeen, way dhammayn waayeen, way nala hadli waayeen, cid idhahda mala. Gabadha hadda wiilkan meesha aan dhalay dhehaysa iyo gabdhaheedaba. Marka ma ogi waxa aniga ayadoo abtiyaashii oo xaqa lahaan adeeradii joogaan la hadli.